Madaxweyneyaal baa laga doortay. Wiigii hore waxaa laga doortay, maxaa la yidhahdaa, maamul dhamaystiran baa gobolka Sool xaaladiisu ay ku sugan tahay.
Guddiyada qaarna aanay dad camal noqon sidii berigii hore marka maqaaxya shaaha laga cabi biyaaba la odhan jiray koob camal ay dhib, in guddiyada qaar dad camal laga dhiga maaha.
Waxaa leexday oo runtii shaqadii ay waddanka u hayeen ku guuldaraystay maxkamadaha waddanka ama bahda garsoorka waddanka.
Iyo inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay mudaaharaadaan, ciidamada amniguna ay sheegayeen inaynaan aqoonin mudaaharaadka. Sidaa daraaddeed dhiigga muslimiinta ku daadanaya Somaliland inuu marba marka ka dambaysa aada u sii farabadanayo.
Waxay noqonaysaa anigoo ooyayay markii horeba ayay weligu joogsatay.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxaa xildhibaanada la hor keenay ajandaha kalfadhiga lixaad, waxaanay xildhibaanadu soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo ajandahaasi ku saabsan, iyagoo xildhibaanadu intuu badan falanqayn ku sameeyey xaaladda guud ee dalka in lasoo horraysiiyo ajandaha qodobada ku jira.
Qodobadan ay business committee soo propose gareeyeen in laga dhigo ajendaha fadhiga lixaad, intooda badan waa okay, waa waafaqsanahay, dad badan kama qabo, laakiin waxaa muxuu ahaa aan diidayaa inuu jiro qodob aad iyo aad u muhiim ah oo daruuri ah oo aan u arko inay muhiim tahay in lagu daro ajendaha ka fadhigan, muxuu ahaayey, inay ayaan soo jeedinaya qodobkaas oo ah in muxuu ahaayey waxa la iska weydiiyo xaaladda dalku marayo maanta. Arrintaas waa arrin xasaasiya weeye. Muxuu ahaa, marka hore xaaladdeena waxay ku koobnayd arrinta gobolka Sool oo keliya ku koobnayd, oo gobolka Sool xaaladdiisa weyn ognahay, oo dee shanta u dambeysay madaxweyneyaal baa laga doortay. Wiigii hore waxaa laga doortay, maxaa la yidhahdaa, maamul dhamaystiran baa gobolka Sool xaaladiisu ay ku sugan tahay. Waxaa jira maleeshiyooyin kale oo iyaguna hubaysan oo buuraha fuulay baa jira, oo iyaguna is-abaabulay, muxuu ahaye, ama Gacan Libaax ama meelo kale barigaa la sheegayo. Dee xaaladaha dalku ku jiro xag dhaqaale, xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeed waxaa moodaa inay xaaladdu cakiran tahay. Marka in aynu ku warwareegno un xeerar iska samayso dib eegisa mala, waxaa ka habboon inaynu ajendaha ku darro wacyiga iyo xaaladda dalku ku sugan yahay, in aynu ajenduhu uu noqdo number one oo ay doodana golaha waqti. Saas baan maaragtay soo jeedinayaa.
Qodobka sagaalaad, qaybta xeerarka. Xeerarka halka ku yaalla, waxaan soo jeedin lahaa in hal xeer lagu daro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo kalfadhiyadii horena waqtiyada qaar aynu ajendaha ku soo darnay, xeerkaasi kuma jiro. Marka mudanayaasha iyo shirguddoonkuba waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii dee caasimadda xeerarkan ka shaqeynana uu ka mid noqdo. Waa xeer muhiima, waa xeerkii caasimadda qaranka. Markaa waa soo jeedinteeda koowaad oo ah in liiska xeerarka ee qodobka sagaalaad ee ajendaheena inoogu jira in xeerka caasimadda lagu daro.
Guddiyada qaarna aanay dad camal noqon sidii berigii hore marka maqaaxya shaaha laga cabi biyaaba la odhan jiray koob camal ay dhib, in guddiyada qaar dad camal laga dhiga maaha. Waxa weeyaan annaga guddi ahaan guddiga arrimaha gudaha wax xeerba looguma jiro, sababta oo ah xeerkan dadweynaha annagu haddaanu soo samaynay imika waxaa xaq loo ku wareejinay guddida shuruucda, sidaasay tahay in loogu wareejiyo. Xeer baa noogu jiro sharci ahaan aanu leenahay oo ah xeerka ciidanka dibdemiska. Xeerkaa waxaa soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saxeexan. Aasaaska ciidankaasina waa qayb ka mid ah ciidanka booliiska. Xeerkaa arkiiseeda isagoo gaadhin baa dee guddida hawlaha guud oo laba xeer oo kalena ugu jiraan dhexda isu taagtay. Dhowr jeerna waanu ka hadalnay, iminkana aadkuna ku qoran yahay. Waxaan soo jeedinayaa in xeerkaa dee guddiyada arrimaha gudaha, maadaama aanan xeer kaleba gacanta ku lahayn, xaqna aanu leenahay, xeerkaana lagu soo celiyo.
In lagu daro baan soo jeedinaya ajendaha u yeedhista garsoorka waddanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad og tihiin ama sida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka warhayo, waxaa leexday oo runtii shaqadii ay waddanka u hayeen ku guuldaraystay maxkamadaha waddanka ama bahda garsoorka waddanka, oo runtii waxa weeyaan mas-uuliyad culus waddanka u haya, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna oo runtii waxa weeyaan aada loo dhaliilsan yahay shaqada u hayaan. Sidaa daraaddeed in guddoomiyaha maxkamadda sare Iyo xeer ilaaliyaha labadaba looga yeedho golahan ayaan soo jeedinaya, mudane guddoomiye.
Qodobka shanaad ee dastuurka qaranka wuxuu sheegayaa wax alla wax kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka in aan muxuu ahaaye in la laalayo, aan lagu dhaqan karin dalka. Maadaamay sidaas jirto, xeerarka ka soo baxaya golaheennan waxaa loo baahan yahay in lagu ilaaliyo shareecada islaamka. Maadaama aan jirto guddi shareeco, waxaa iyana habboon in lasoo mariyo xeerarka ka soo baxaya golaheennan dhammaantood golaha shareecada, guddida shareecada in lasoo mariyo. Taasi waa soo jeedida qodob. Ta kale, xarafka T xeerkeena ina hor yaalla, haddana waa xeerarka ina hor yaalla ee mashruuca sharciga xeerka dakhliga shidaalka. Mid waa iga su-aal. Marka hore, heshiiskii guud ee lala galay, maadaama lasoo saarayo dalka shidaal laleeyahay waa laga soo saaraya, heshiiskii guud ee lala galay shirkadaha shidaalka qaranku la galay golaha ma la keenay oo ma yaalla? Haddii aanu oolin, waa in dib loo dhigaa xeerkan oo la keenaa, la weydiiyaa qaranka, madaxda qaranka la weydiiyaa.
Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro xeerkii aynu maalinkii dhaweyd 46 xildhibaan mooshinkiisa ku keennay ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka, kaasoo mudan in uu ku maqnaa la taliyaha xagga sharciga ee caafimaad. Aad iyo aad bay u hooseysaa. Waxaa imika maalmihii u dambeeyey la sheegayaa inay nagu soo kordheen xanuunada oo weliba nagu bateen geeskeenna, khaasatan inta reer Somaliland degan yihiin, xanuunada keliya xanuunka iyo kansarka oo aada looga hadlay, shacabkuna ay aada uga qayliyeen.
Hay-adaha amniga, hay-adaha baa wadaa, waynu kala madax bannaannahay xeer ilaalinta iyo cadaaladda. Iyo inaan inagu halkan ka criticize garayn, cadaalad baynu u dirannay iyo xeer ilaalinta dembiyada baadha. Haddaynu markaa halkan haddii dee loo yeerayo, good waxay u taallaa shirguddoonkay u taallaa.
Labada duruufood ee ugu waaweyn ee Somaliland maanta ku jirto, midna waa duruufta ka taagan Sool, midna waa duruufaha ku xeeran doorashooyinka. Goluhuna madaxa ciidda kama gashan karo. Hore waxaynu uga soo saarnay Tallaascaanood, resolution buu goluhu ka soo saaray. Tallaabooyinkiisii maxaa la qabsoomay, maxaan qabsoomin, inaynu hoos ugu daadegno weeye. Ta doorashooyinkuna dee xeerar bay ku qotomaaneen, xeerarkii in faraha loola tago laga fursan maayo.
Waxaa ku qoran ajendaha nambar 11 curinta xeerar cusub. Maadaama halkan lagu soo qoray markaasi in xeerar cusub kalfadhigan la curiyo, ayaa markaa curinaya oo laga sugayaa inay caddaato iyo aad bay muhiim u tahay oo aanay meesha iskaga qornaanuun.
Marka halkaa waxaan soo jeedinayaa in guddida loo soo celiyo xeerka ciidanka debdemiska. Waa run oo wasaarad ahaan wuxuu hoos tagaa guddideenna, muxuu ahaa, wuxuu hoos tagaa guddideenna arrimaha gudaha, laakiin shaqo ahaan ciidankaasi uma shaqeeyaan sida ciidamada kale, amnina kama shaqeeyaan, ee waxay ku shaqeeyaan engineeriyad amba fire fighting engineering bay ku shaqeeyaan. Waxay ka shaqeynayaanna waa biyo, waa barashar, waa dhammaan qaybaha hoos taga ee guddida howlaha guud, laakiin waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka haddii wasaarad ahaan loo eegayo, waxba dhib annagu kama qabno.
Soo jeedina iyadana qodobadan sida inay kala horeysino oo aynu soo horeysino qiimeynta xaaladda guud ee dalka iyo isqiimeynta golaha wakiilada. Labadaa qodob inaynu 1 iyo 2 ka dhigano oo aynu soo horeysino. Waxaa kalena iyagana soo jeedinaya guddoomiye laba xeeroo muhiim oo ciidamadeena ku saabsan baa iyaguna ajendaheena ugu jira, laakiin labadiiba waa meel halka u dambeysa. Mid waa xeerka ciidanka debdemiska. Xeerka ciidanka debdemiska baahi baa loo qabaa.
Waxaa kale oo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, dastuurkeenu waxa uu siinayaa golaha baarlamaanka in wax allaale iyo wixii ku saabsan heshiis ay dowladdeennu gasho in loo soo gudbiyo, maxaan ku radaa, baarlamaanka si uu u ansixiyo. Sidaa la ajligeed, wejigay doontaba ha lahaatee, labadaas sanood ee aynu joognay Wax allaale iyo wax heshiis xukuumaddu ay la gashay cid kale oo laynoo soo gudbiyey ma jirto. Marka mashaariicda matalan shidaal baadhista iyo wixii la halmaala oo aynu in fara badan ka maqlaynay miidiyaha, xaq baynu u leenahay in naloo soo gudbiyo oo waajib sharciya ah.
Nabadgelyada, gaar ahaan arrinta Laasacaanood iyo arrimaha kale ee la midka ah. Arrimihii ka horreeyey ee ahaa mudaaharaadada oo aada la isugu maandhaafsanaa, oo dastuurkeenu sheegayo inay muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay mudaaharaadaan, ciidamada amniguna ay sheegayeen inaynaan aqoonin mudaaharaadka, sidaa daraaddeedna ay amni darre keenayso. Markaa sidii la isu waafajin lahaa arrimaha dastuuriga iyo arrimaha amniga ee iska hor imanaya, waa in si guda ballaaran looga hadlaa si loo badbaadiyo nolosha iyo fayoqabka dadka shacabka ee dalkan. Waxaa jira in uu dastuurku sheegayo golaha culimada qaranka in la sameeyo oo ay soo magacaabaan madaxweynaha iyo golaha guurtidu. Sidaan sheegay, golaha guurtidu weli liisankii sharciga ahaa ee dastuurku sheegaya ma haysto. Golaha culimadana waynu u baahannahay, iyaguna ilaa hadda ma jiraan. Waxaan iyadana soo jeedinayaa si sharaf leh dhammaan mudanayaashii guddoonka in la dedejiyo in la sameeyo golihii culimada qaranka. Waxaynu ognahay dhiigga muslimiinta ku daadanaya Somaliland inuu marba marka ka dambeysa aada u sii fara badanayo.
Haddii la keeno xeerkii caasimadda, waxay noqonaysaa anigoo ooyayey markii horeba ayay weligu joogsatay. Xeerka caasimaddu gobollo badan ayuu ka goynayaa. Sidoo kale xuduudaha degmooyinka iyo gobollada, dukumentiyadeenna rasmiga ah ee qaranku leeyahay waxaa ku qoran maabab aan golahani ansixin oo khilaafaad keenaya. Marka waxaan jecelahay xeerka caasimadda ilaa gobolladu si siman ay u helaan xuquuqahooga inaan golaha loo keenin. Waad mahadsantahay.
Saddexdan qodob ee u dambeeya, xeerka ciidanka iyo xeerka ciidanka dabdamiska iyo wax ka beddelka kaabista xeerka wadamarista mooyaane, inta kale muddo sanada ayuunbay nagu soo noqnoqonayeen. Welibana afarta qodob ee u horeeya ayaa laba kal fadhi soo noqnoqonayay.
Waxaa la yidhaahdo siyaasadda amniga dhammaan inay halkaa ku jirto oo ay tahay markaynu halkaa gaadhno inaynu wixii u faahfaahina ama nin waliba qodobka xoqonaya oo halkaa insha Allah ay soo geli doonto. Mashaariicdan la soo qoray dhinac marka laga eego way badan tahay. Sidii uu sheegay xildhibaan Mukhtaarna, waxaan soo jeedin lahaa iyo sida xildhibaanada qaar sheegeen, sida ay waxyaalaha miisaaniyadda ee fadhiyada fadhiga soo socda ay nagu soo beegeen, waxyaalaha quseeya xeerarka dhaqaalaha ee miisaaniyadda quseeya iyo wixii kaabaya ee kale inaynu soo horreysiino.
Kansarka si scientifically inay guddida arrimaha bulshada ee golaha qaabilsan loo ogaado arrimahan waxaan keenaya xanuunada kala duwan, ma dawooyinka tayada aan lahayna dadka la keenayaa, ma ganacsi baa laga dhex abuuray caafimaadkii dalka, xaaladda caafimaad ee bulshadeedu maxay hoos ugu sii dhacaysaa, yay wakiilanayaan, yaa u hadlayaa, see wax looga qaban karaya. Waa in ajandahan ku jirta xaaladda caafimaad ee bulshadu. Waxaa guddoomiyaan isleeyahay xeerka madbacadda iyo xeerka shidaalka, madbacad qaranoo xeer loo sameynaya, anigu waxaan iga baahi badan in xeer loo sameeyo xeerka caafimaadka bulshada ilaalinaya, xeerka macallimiinta wax dhigaysa ee tacliinta dadkeena wax baraysa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAB, xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.